Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayaa xalay lagu daawaday filinkii Soomaaliyeed ee aadka u soo jiitay dad badan oo caalamka ku nool, kuna guulaystay abaalmarinta Xaaska Xabaalqodaha. Dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa aad ula dhacay filinkan, waxaana ka mid ahaa dadka daawaday dhallinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Filimkan ayaa noqonaya kii labaad ee laga daaro 30 sano kadib gudaha Tiyaatarka Qaranka. Maarayaha Tiyaatarka Qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Tiyaatarka Qaranka ayaa ku bogaadiyey jilaayaasha filimkan, taas oo ay ku bogaadiyeen habka ay usoo abaabuleen.
Filinkaanu waa filin Soomaali ah. Waxaa sameeyey Soomaali, waxaa Soomaali. Wuxuu tartan ka galay Afrika oo dhan, wuxuu ku guulaystay number one, kow buu qaaday biladii filimada sanadka ee Afrika ayuu ku guulaystay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aflaanta soo curiya ama sameeya, ama dibadda ha jiraan ama gudaha joogaan, tiyaatarka qaranka waa u furan yahay oo waa soo dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada.
Waa habeenkii labaad oo la daawado filim ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed. Wax weyn ayaa ka tiyaatar ahaan u aragnaa, ka tiyaatar ahaanna way noo dhiirigelinaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna madadaalay ka heshay. Dhallinyarada hal abuurtayna waxay arkayaan in hal abuurkoodii iyo wixii ay qabteen bulshada Soomaaliyeed ay danaynayso oo ay wax ku soo kordhiyeen.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha daawaday filimkan ayaa soo dhoweeyey 30 sano kadib in ay tiyaatarka laga dhex daaro filim qiimo leh.
In dalkeenna oo nabada, Xamar oo nabada, xilli habeennimo ah, iyadoo aan wax cabsi jirin, ay daa'irta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed maanta ay ku sugan yihiin, caawa ku sugan yihiin Tiyaatarka Qaranka. Dadka intaa laga isu yimaadaan xilligaas habeennimada, intaasoo dhanba waa farxad. Farxadda labaad waxa weeye in aynu ku daawanano halka kan filinkaasoo ay sameeyeen filin sameeyayaal Soomaaliyeed, iyana waa farxad labaad.
Wallaahi filinkan wax weyn baan ka fahmay, waayo waxaan ka fahmay inuu yahay wax dhacdo ah oo mar kasta dhaca oo taagan oo dhacdooyin waaqici ah inuu yahay baan ka fahmay, oo aad loogu baahnaa in lasoo dhigo barnaamijkan oo kale ama filmaantan oo kaleeto.
Caawa tiyaatarku waa habeenkii labaad. Filinkii horena waan imid, filinkaana caawa waan imid. Run ahaantii waxyaabo badan baa iiga baxda. Haddii aan ogahay dhallinyaradu inay filimadan ay alifi karaan oo adduunkan ay samayn karaan, hooyooyinkana waxbaa u qarsoona, ayagana waa keeni doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dube, ayaa sheegay in wax weyn Soomaaliya ugu fadhiyo filimkan.
Waxa ay sidii habeenkii horeba aynu sheegnay bilow u tahay isdhexgalka iyo horumarinta dhaqanka iyo noolaynta barnaamijyo ku salaysan hiddaha dhaqanka iyo suugaanta. Filimadu waxay ka turjumaan waaqaca, filimadu waxay ka turjumaan dhaqanka, filimadu waxay ka turjumaan habnololeedka. Filimkan waxay ugu tegi doontaan xiise badan oo ka warramaya duruufaha maalinlaha ayna haysta. Filimo badan baynu daawanaa ajnabiya. Filimka Soomaaliga wuu ka xeel dheer yahay, ka macno badan yahay, ka qoto dheer yahay. Waxaan rajaynayaa habeenada soo socdana in laga faa'iidi doono, filimo kalena ay hordhac u noqon doonto. Daawasho wanaagsan, kasoo qaybgal wanaagsan.
Filimkan oo ay jilayeen jilaayaal Soomaaliyeed ayaa noqday kii ugu fiicnaa ee Afrika. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.